بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يا أيها الذين كوي آمنوا رميينو إن كثيرا وحبضا ومن الأحبار علماء يهود كمدا والرهبان قليه الصوفية نصارى كمدا ليأكلون وحي عنيان أموال الناس دفك حوله بالباطل باطل عنيان، ويصدون واجيدين عن سبيل الله إلهي وددي سنة وكجيدين. والذين كوي يكنزون كيدسنيا الذهب ذهب كي والفضة فضة ولا ينفقونها عن بحنين في سبيل الله إلهي وددي سعن بحنين فبشرهم ugu bishaaray bicadaabin cadaab ugu bishaaray cadaabkaasoo aliimin xanuuniya. Yowma maalin u bishaaray yuxmaa la kululaynayo calayhaa dahabkii iyo fidadii dushooda fii naari jahannama jahannama naarteedii dhexdeedii, oo fatukwaa la gubi doono bihaa xoolihii lagu gubi doono jibaahuhum wejiyadooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabarradooda. Haadaa maa kanastum, waxaa lagu leeyahay markaas haadaa kan maa waaye kanastum aad kaydsateen lianfusikum nafyaalkiinna aad u kaydsateen ee faduuquu dhedhemiya maa dhedhemiya kuntum aad aheedeen taknisuuna kuwa kaydsanaya. Waxaan soo gaarnay aayadda 34aad ee suuratu Tawba ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u naadiyey mu'miniinta. Alla wuxuu yidhi dadka iimaanka dhaba laga helayow, wax badan oo ka mida culummada Yahuudda iyo cubaadda nasaarada ah laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili. Dabeecadahooda iyo dhaqankooda waxaa ka mid ah in xoolaha dadka ay baatil ay ku cunaan. Wayasuduuna can sabiili illah. Aayadda kuma eka ahlulkitaab keliya, cid kaste oo shaati diineed soo gashata ee xoolaha dadka si xaqdarra ah u cunta way soo gelaysaa. Ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Qababka ay u cuni jireen waxaa ka mid ahaa laaluushka iyo dadka inay qaldaan oo maaragtay mashaariic iyo waxyaabo maaragtay lacag looga qaadaya iyo diinuga dhigaan ay u sameeyaan oo lacagaha ay uga guraan. Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Hadda waad aragteen, waa lidin dembi dhaafahay leeyihin. Maalinta axdaad lacagaa la geeyaa meelaha la isugu tago, bilaash laguma tago. Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illaah. Waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iyaguna way ka jeesanayaan, dadkana way ka jeedinayaan. Alla wuxuu yidhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada xoolaha kuwa kaydsanaya oo Ilaahay waddadiisa aan ku bixinayn waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliimin, cadaab maaragtay xanuunya ugu bishaarayaa la yidhi. Culummada waxa ay leeyihiin waxaa laga wadaa waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah dadka sakada aan bixinayn. Aayaddaa markay soo degtay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aaday maaragtay u cabsadeen iyo u welwaleen. Marka waxaa lagu fasiroo la yidhi xoolaha ha iska kaydsanaadaan oo hadday rabaan dhulka dhexdiisa ha ku jireen, laakiin haddii sakadii laga dhiibaayo wax dhiba ma laha. Laakiin xoolaha haddii xuquuqdii lagu lahaayo sakadu ugu horraysay laga dhiibi waayo waxay soo gelayaan waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaab aliima marka haddaad ka caymato xoolaha xuquuqdii lagu lahaa ka bixinin. Haddii aad maaragtay aadna ka caymanne xoolaha xuquuqdii iska bixi, xuquuqda xoolaha lagu leeyahay iska dhiib. Fabashirhum bicadaabin aliim.
Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, waxaad u bishaaraysaa maalin jahannama dhexdeed fidladii iyo dahabkii la kululaynayo, dibadeedna wejiyada iyo dhinacyada iyo dhabarrada looga gubayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa maa kanastum lianfusikum, waxaad naftiinna aad u kaydsateen waa kana, kan waa wixii naftiinna aad u kaydsateen. Faduuquu maa kuntum taknizuun, waxaad dhedhaminaysaan dhedhamiyaa lagu yidhi wixii aad aheedeen kuwa kaydsanaya. Xoolaha waa laysku cadaabayaa maalinta qiyaamo haddii xuquuqdii laga bixin waayo. Xoolaha waxaa laga yaabaa qaarkood ay mas amba abeese weyn ay noqdaan oo qofkii ay cunaan ay eryadaan. Dadka xoolaha nool leh, ariga iyo geela iyo looda, dhulka maaragtay dhulka in la seexiyaa lagu kor socodsiinaya, markaasay marayaan ay kusoo noqonayaan ay kusoo noqonayaan, waa lagu ciqaabayaa. Faduuquu maa kuntum taknizuun. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi ithnaa, ina ciddata ashuhuuri bilihii tiradooda cinda Allaahi alla agtiisa 12 12 waaye oo shahran min shahrin bila fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, lawxulmaxfuudka dhexdiisa. Yowma maalin laga soo bilaabo khalaqa alla uu abuuray assamaawaati samayaalkii uu abuuray iyo walarda dhulalkii. Minhaa bilihii waxaa ka mid ah arbacatun afar oo xurumun xurmo lahaa ka mid ah. Daalika kaas addiinu diinkii waaye alqayimu toosnaa ee falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna afartii bilood dhexdooda anfusakum nafyaalkiina ha dulminina. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaaladii kaafatan xaal aad tihiin dhammaantiin amba xaal ay yihiin labadaba, faacilka iyo mafcuulka midka aad rabtaad ka xaalay kartaa. Kamaa sidii yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan kaafatan xaal ay yihiin kuwo dhan. Waclamuu ogaada anna Allaha alle maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa la jirkooda u ahaaday. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay tan iyo waagii alla subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka uu abuuray bilaha oo sanadka 12 ay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Arrintaasna waxay ku qoran tahay lowxulmaxfuudka. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalarda. 12-ka waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh oo ashhurul xurum loo yaqaano. Afarta bilood waa 3 bilood isku xiga iyo hal bil, bisha Dilqicda iyo Dulxija iyo bisha ku xigto isheeg maxaan ku ihahdaa Safarka. Saddexdaas bilood iyo Rajab waaye. Rajabku waa bisha Shacbaanka ka horreysa, anuu sabuuxaan u aqaanaa, Soomaalidana waxaa laga yaabaa magac kale ay u yaqaanaan, laakiin bisha Shacbaan oo aad taqaanaan Ramadaan ay ka horreyso, bisha kasii horreysaa waxaa la yidhahaa Rajab. Rajabkii Mudara loo aqoon jiray. Afartaas bilood waxaa loo yaqaan ashhurul xurum ayaa loo yaqaan. Qolihii maaragta mushrikiintii iyo carabtii waagii hore jiri jirana way yaqiineen, way ixtiraami jireen. Sida hadda soo socota, falaa tadlimuu, alla wuxuu yidhi daalika diinu lqayim, kaas la soo sheegay waa diintii toosneed, diinka toosan waa kaasaa la yidhi. Alla wuxuu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, afartaas bilood dhexdooda naftiina ha dulminina. Xilliga kale dulmi ma la ogol yahay? Lama ogola, laakiin afartan bilood waa ka sii daran tahay bilaha kale. Alla wuxuu yidhi waqaatilu lmushrikiina kaafatan, gaalada la dagaalamaya dhammaantiin sida iyaguba dhammaantood ay idinla dagaalamayaan. Waxaadna ogaataan Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu la jiraa uu micigooda yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Inama annasii'u ziyaada, inama annasii'u dib u dhigid, ziyaadatun ziyaado waaye filkufri gaalnimada dhexdeeda. Yudallu waa lagu baadiyeeyaa bihi arrinkii aladiina kuwiyaa lagu baadiyeeyaa kafaruu kufriyeen. Yuxilluunahu way bannaynayaan nasii'i dib u dhigidii caaman sanad, wa yuxarimuunahu waa xarimayaan caaman sanad, liyuwaadi'uu si ay u waafaqaan ciddata maakii tiradiisa xarama allaahu alla uu xarimay. Fa yuxilluu waa xalaalaynayaan maa walax xarama allaahu alla uu xaaraantimeeyey, Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyaga suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumeed. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii alkaafiriina gaalada ahaayeen. Arrintan waxay ka hadlaysaa dhaqan xun oo fool xun oo carabtu ay samay jireen ayaa maaragtay ka hadlaysa aayaddu. Dhaqankaas wuxuu ahaa, annaga Soomaali haddaan nahay horta ashhurul xurum maba naqaanba. Marka dhankaas laga fiiriyo qolyahaas taa waa ka liidanaa. Qolyahaas way yaqiineen, laakiin waxay samayn jireen dibay u dhigayaan. Tusaale, bisha ii sheeg maxaan ku idhahdaa Carafoo kale iyo bisha ka dambaysa oo ii sheeg seko waa bisha waa Dulqicda iyo Dulxija iyo maxaan ku idhahdaa bisha seko sekaan waan ku leeyahay anugu waa bisha Carafa ku xigta. Saddexdaas bilood iyo Rajab waa afarta bilood. Waxay samayn jireen marka tusaale ahaan labadan bilood oo maaragtay Carafo iyo bisha ku xigtaa waxay rabaa inay dagaalamaan. Waxay leeyihiin dibaan u dhigaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii annaga 4 bil soo nagalama rabin, labadan bilood 2 bilood oo kalean ku bedelaynaa. Bilahaasay marka iga bannaystaan oo iska dagaalamaan oo waxay rabaan falkiyaan, ay 2 biloo kale waxay leeyihiin ha loo niyeysto labadii biloo hore. Waa caqli oo iska dabagediya. Marka arrintaas waxaa la yidhi sax ma aha, waa ziyaadatun fi lkufri. Idinkoo markii hore gaalo ahaa ayaa haddana howlo kala gasheen in wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan bannaynin aad bannaysataan, ee xilli kalena aad dhahdaan haddana waa ashhurulxurum. Saxna maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriica iskale asigaa afartan bil u gooyey. Marka Allah wuxuu yidhi inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri, dib u dhigid waxay ziyaada ku tahay layidhi gaalnimada. Gaalnimo ay maaragtay iishay ka sii badan tahay, ilaan gaalay ahaayeen haddana dunuub kale ay ku darsanayaan. Ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu, waxaa lagu baadiyeynayaa arrinkaas kuwa gaalada ah. Yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Waxaa laga yaabaa bisha Dulqicde ee sanadkan inay dhahaan waa ka guurnay, ee waxay rabaan ay sameeyaan. Bisha dambena ay dhahaan haddana maaragtay waa ashhurulxurum ay dhahaan aa dhici karta. Yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Sidaas maxay u yeelayaan? Liyuwaati'uu ciddata maa xarama allaahu, inay waafaqaan, si ay u waafaqaan tiradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, oo 4 biloodaa nagala rabaa, 4 biloodna waa taas inay dhahaanay rabaan. Fa yuxilluu maa xarama allah, waxay bannaynayaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmo u yeelo uu xarimay. Alla wuxuu yidhi zuyina lahum suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumeed ayaa loo qurxiyey. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, Alla subxaanahu wa tacaalaana ma hanuuniyo qolo kaala ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, maa lakum maxaa idinkugu wacan idaa qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka infiruu duula oo baxa fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa, idhaaqaltum isu cuslayseen ilal ardi dhulkii aa isugu cuslayseen, aradiitum ma raalli ayaad ku noqoteen, miyaad raalli ku noqoteen bilxayaati addunyaa noloshii adduunyada miyaad maaragtay raalli ku noqoteen min alaakhirati badala alaakhira aakhiradii beddelkeeda. Famaa mataacu alxayaati addunyaa noloshii adduunyada raaxadeedu ma ahaanin fil aakhirati aakhirada dhexdeeda ilaa qaliilun wax yar maahine. Ilaa tanfiruu haddii aydaan bixina, haddii aydaan duulina, yucadibkum alla idin cadaabee, cadaaban cadaab idin cadaabee, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya. Wayastabdil alla bedel qaatee qowman qolo oo hayrakum idinka aan ahayn, walaa taduruuhu alla u dhimi maysaan shay-an waxba, wallaahu alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kara waayo. Meeshaan yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum waxaa laga gudagelayaa khaswada loo yaqaano ghaswatu Tabuuk. Suuradda waxaan dhahnay laba ghaswo ayaa ku jirta, ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Tabuuk. Xunayn waa soo dhaafno, waan soo marnay, laqad nasarakum allaahu fii mawaatina kaiira. Meeshaa marka waxaa ka bilaabanaya ghaswatu Tabuuk. Inta badan suuradda inta ka dhiman inteeda badanna arrintaasay ka hadlaysaa, ghaswadaas iyo waxyaabaha calaaqa la leh ay ka hadlaysaa. Ghaswadaasna waxay ahayd ghaswo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marada uga dhigay oo lagu fadeexeeyey kulihii munaafiqiinta ahaa.
Marka munaafiqiinta iyo dhaqankooda iyo nuucyadooda iyo abaal maaragtay ii sheeg wax kastoo ku saabsan ayay suuraddu in badan ka hadleen. Waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ghaswatu Tabuuk waa ghaswo weyn oo taariikhdana ku leh culays badan. Wamaca daalika ghaswadan dhiig kuma daadan, laakiin haddana ahmiyad gooniyahay leedahay ghaswadaanu. Waad arkaysaa hadda suuratu Tawba oo suurad dheer ah, inteeda badan ghaswada ay ku dul wareegayso amba wax la xiriira ay ka hadlayso waa fahmi kartaa. Ghaswada marka lasoo koobo, lasoo khulaaseeyo, waxyaaba badan ay ghazawaadka kale horta uga duwan tahay. Waa aakhiru ghaswatin horta ghazaha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waana ciidankii ugu badnaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ghaswo ou la aado. Qolada lagu duulana waa qoladii ugu xoog badneed oo lagu duulo, Ruumay ahaayeen. Xilliga la duulayoo la baxayana xilli adagow ahaa oo qorraxduna ay aad u kulushahay, geeduhuna har fiican ay leeyihiin, miruhuna ay soo go'een, oo ruux kasta uu jecel yahay inuu iska harsado oo maaragtay mirahaas macaana uu iska cuno. Xilli aad u adag ay ahayd. Jayshul Cusra iyo maaragta Tabuugaa la yidhaah. Tabuuk dhanka Shaam ay ku taallaa, hadda dhulka Sacuudiga ay ku dhex jirtaa, laakiin markaad Madiine ka tagto ee dhankaas la aado iyo Urdun xigta ayay ku taallaa. Waa dhowr boqoloo kilomitir ayay u jirtaa magaalada Madiina Almunawara. Waa safar aad u dheer. Asbaabta duulaanta waxay aheeday, waxaa jirta duulaan ghaswatu Mu'tah la yidhaahdo. Waa duulaan maaragtay saxaabo badanna ay ku shahiideen, qolihii Ruumna si adag loo jafo loola dagaalamay, waana dagaalkii ugu horreeyo Ruum lala galo. Ghaswadaas aad looma yaqaano, waxaa loo aqoon waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka lama socon oo ciidanka ma wadan, rag kaloo saxaabaha watow diray, sidaasaa loo aqoon waaye. Laakiin ghaswo aad u weyn ay aheedo. Ghaswadaas markay dhacday oo qolihii Ruumna jab weyn la gaarsiiyey, wax badan maaragta laga laayay, iyadoo weliba ciidanka la dagaalamay ciidan aad uga yar uu yahay, Ruum way xanaaqeen. Ruum waa boqortooyadii dhankaas Yurub ka timid oo dhulka haysatay, waagaasna boqortooyada meesha ugu tunka weynay aheeday, boqortooyo aad u xoog badan ay aheeday. Arrintii ka xanaaqeen, ciidamo tobannaan kuna haddaysan boqolaal kun ahayn ay aruursheen si nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu soo duulaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama loo sheegay, waxaa lagu yidhi qolyihii Ruuma kugu soo duuli raba. Rasuulkana waxaa u dhaqan heeday hadduu maqla cadow ku soo socdo asagaa kala hormari jiray. Sidaas awgeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalkaas in la aado ayuu amray. Bal iska dhaafay, rasuulku markuu dagaal uu qaadayo waa la qari jiray, lama sheegi jirin. Kan waa la sheegay, waxaa la yidhi Ruum ayaan ku duulaynaa, hala diyaar garoobo. Sidaasaa dagaalka lagu aaday. Ilaa 30,000 oo ciidan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyey meeshii Tabuugay tageen. Qolihii Ruum marka ay maqleen in Nebi Muxamed iyo ciidankiisu ay soo socdaan waa kala carareen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 20 maalin oo meesha deganaa, dibadeedna asigoo maaragtay guulaystay uu soo noqday. Marka khaswadaas waayo khaswadu suuradu ay ku dul wareegayso inta badanna munaafiqiintii iyo dowrkoodii iyo khaswadaas arrimihii ku saabsanaa laga hadli doonaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinay, maxaa idinkugu wacan haddii laydin dhaho kaalaya jihaadka aada, maxaad dhulka aad isugu dhejinaysaan? Ma waxaad raalli ku noqoteen noloshaan adduunyadoo liidatoo hoosaysa oo aakhiradii inaad ku beddelataan miyaad rabtaan? Radiitum bilxayaati dunya min alaakhira, ay badala alaakhira. Alla wuxuu yidhi famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyada marka midda aakhira loo fiiriyo wax yar unbay ka dhigan tahay. Goodiyaa yimida. Alla wuxuu yidhi ilaa tanfiruu, ilaa tanfiruu waa in iyo laa oo laysku shiday shardiyo, inta shardiyadeed waaye. Waxaa la yidhi haddii aydan duulina oo jihaadka iyo dagaalka aadan aadina, yucadibkum cadaaban aliiman. Alla subxaanahu wa tacaala cadaab xanuuniya oo maaragtay wax xanuuniyo uu idin cadaabayaa. Intaas laydinkugu sini maayee, wayastabdil qawman hayrakum, qolo idinka aan ahayn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala idinka beddel qaadanaya, qolo kalea laydinku beddelayaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amsaalakum walaa taduruuhu shay-an.
Alla subxaanahu wa tacaalaana mulkigiisa waxba uma dhimaysaan. Kulligiin haddaa isu tagtaan oo Ilaahay inaad dhibtaan ama maarata garabkiisa ka baxdaan, lidima baahnaba. Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma baahno. Walaa taduruuhu shay-an wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle wax kasta kara. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaa tansuruuhu, haddii aadna u gargaarina Nebi Muxamed, faqad nasarahu Allaahu, Allah ayaa u gargaaray Nebi Muxamed. Id waqti uu u gargaara Alle, akhrajahu aladiina kuwii ay soo bixiyeen, kafaruu kufriyeen, thaaniya thnayni, labo mid labeeya xaal uu yahay. Id wakhtiyow Alla u hiiliyey, id wakhtiyow Alla u hiiliyey, humaa labadoodii, filgaari, godka dhexdiisa ay ahaadeen, Abuubakar iyo Nebiga. Id wakhtiyow Alla u hiiliyey, yaquulu nebigu lisaaxibihi, saaxibkiis Abuubakar ou ku yidhi: laa taxzan, ha tiiraanyoonin, ha murugoonin, ina Allaha Alle ayaa macanaa la jirankayna ahaaday. Faanzala Allaahu, Alla waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, nabiga dushiisa ku soo dejiyey. Wa ayadahu, Alla waa ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo oo lam tarowhaa, aydaan arkaynina. Wajacala, Alla wuxuu yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, kafaruu kufriyeen, assuflaa, tii hoosaynta badneedou ka yeelay. Wa kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisina, hiya iyadu alculyaa, tii sarraynta badneed waaye. Wallaahu Alle casiizun, Alla haaliba waaye, xakiimu falsan. Goodigiyaa weli socda oo maa lakum idaa qiila lakum infiruu, aayaddii hadda maaragta aan soo marnay. Alla wuxuu yidhi: haddii Nebi Muxamed aad u hiili weysaan, asigoo intaan ka tabar yar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyey, asiga iyo Abuubakar oo laba keliya ah oo god ku jira uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyey. Markaasay gaaladii iyo dul yimideen ay arki waayeen oo laga qariyey, ilan adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaloo ku tasarufa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu, markii ay soo saareen qolihii Quraysh oo nebiga iyo Abuubakar ay ku tagaleen waay. Thaaniya thnayn, asigoo waxaa la yidhi labo mid labeeya ah, labay ahaayeen. Id humaa fi lgaar, asiga iyo Abuubakar markii godka ay ku jireen ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa u heliyey oo garab istaagay. Id yaquulu lisaaxibihi, marka saaxiibkiis Abuubakar ou nebigu uu ku dhahayay: laa taxzan ina Allaha macana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abuubakar sidaas ku leh, maxaa yeele Abuubakar aada u cabsanayey, waa walwalayey, naftiisa kama walwalayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka walwalayey. Qorihii gaalada markay godka ay soo dul istaageen ayuu Abuubakar wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddii midkood uu hoos soo fiiri lahaa waana arki lahaayeen. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakrin, maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhuma? Maxaad u malaynaysaa laba ruux oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddexeeyo? Yaa wax ka qaadi kara? Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro ou garab taagan yahay, cid wax ka qaadi karta ma laha. Laa taxzan ina Allaha macanaa. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, Alla subxaanahu wa tacaala sakiinadiisii ayuu ku dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida xoogga badan in nebiga lagu dejiyo sakiinada waa, laakiin qowlaa jira dhahaya Abuubakar, maxaa yeelay nebigu maba cabsanayne, Abuubakar oo ahay ninka baqayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u baqayay. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Alla subxaanahu wa tacaalaana ciidamo ayuu nebiga ku xoojiyey aydaan arkaynina. Ciidamadu dagaalkii Badar soo ciidamo laguma xoojin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig uma soo dirin. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya. Dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ahay kelimadoodii waxaa laga dhigay midda ugu hoosaynta badan. Ilaahay kelimadiisana maxaa laga dhigay? Hiya alculyaa. Wallahu casiizun xakiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Alla haaliba oo maaragtay ii sheeg xakiim oo falsan. Infiruu khifaafan wa hiqaala. Infiruu, baxa, khifaafan xaalaad tihiin kuwo fudud, iyo wa hiqaalan xaalaad tihiin kuwo culus. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiina, iyo wa anfusikum, nafyaalkiina, Fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya waxa uu yidhi: baxa oo duula khifaafan wa hiqaalan. Waxaa laga wadaa idinkoo culus iyo idinkoo fudud. Waxaa laga wadaa meel welibay gelaysaa. Marka waayeel la yahay waa la culus yahay, marka dhallinyaro la yahane waa la fudud yahay, marka xoolaha la haysto oo gaadiid la heli karo waa la fudud yahay. Marka laakiin fakri qofku uu yahay oo gaadiid uusan haysan, masaafaduna ay dheer tahay, waa culus yahay. Marka la caajisan yahay oo la xanuunsan yahay waa la culus yahay. Marka la fayow yahane, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, iyadana waa maaragtay waa la fudud yahay. Marka meel kaste marka mashquul la yahay waa la culus yahay, marka jaanis lahaayane waa la fudud yahay. Marka barwaaqo lagu jiro oo maaragta wax kasta ay fudud yihiin waa la fudud yahay, laakiin marka rafaad iyo gaajo iyo dhibaata ay jirto waa la culus yahay. Marka waxaa laga wadaa si kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin baxa oo ilaahay waddadiisa ku duula. Infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Ilaahay waddadiisa ku jihaada, naf iyo maalba bixiya waay. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kiinaas ayaa idin khayr badan haddii aad tihiin kuwa wax oo wax garanaya oo jihaadka iyo fadligiisa iyo thawaabka iyo aakhiro iyo waxa la helayo kuwa og haddii aad tihiin. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka. Low kaana haddii uu ahaan lahaa caradan dhaldhalaal, qariiban dhow, iyo wa safaran safar, qaasidan dhexdhexaad ah, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakiin ha yeeshee bacudad waxaa fogaatay calayhim dushooda ashuqatu masaafadii. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi alla ayay ku dhaaran doonaan. Low istadacnaa haddii aan kari lahayn, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum la jirankiinna. Yuhlikuuna way halaagayaan anfusahum nafyaalkooda. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay innahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheega inay yihiin. Qolihii munaafiqiinta warkooda meeshaan laga bilaabayaa. Suuraddana inteeda badan qolyahaasaa laga hadli doonaa. Alla wuxuu yidhi: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka. Qolyahan waxaa la yidhi munaafiqiinta ah, haddii xoogaa yaroo maaragtay khaniimo ah oo si fudud lagu heli karo ay tahay arrintu ay ahaan lahayd iyo safar dhexdhexaad ah oo aan aad u dheerayn, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen, khaniimadaasay soo qaadan lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa ku fogaatay dushooda masaafadii. Tabuuk iyo Madiina waa dhowr boqoloo kilomitir, masaafo aad u dheer waaye. Markaasay dagaalkii ka hareen. Kadibna maxay samaynayaan? Wasayaxlifuuna billaah, ilaahay ku dhaaran doonaan. Maxay dhihi doonaan? Low istadacnaa la kharajnaa macakum. Haddii aan kari lahayn Nebi Muxamedow inaan kula duulno, waan kula bixi lahayn oon dagaalkaan kula aadi lahayn. Alla wuxuu yidhi: yuhlikuuna anfusahum, nafyaalkooday halaagayaan, ileen been ay ku dhaaranayaan. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka qarsoomi karaan oo been loo sheegi karaa? Yuhlikuuna anfusahum wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun. Alla subxaanahu wa tacaalana waa og yahay inay beenaalaala yihiin, been ay sheegaan alla waa og yahay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Cafa allaahu alla waa cafiyey canka adiga xaggaaga rasuul Muxamedow, ee lima maxaybaad adinta aad ugu idantay lahum iyaga attakhallufa xataa yatabayana ilaa ay caddaadaan laka adiga aladiina kuwii ay kuu caddaadaan sadaquu run sheegaya, oo wataclama aad ogaato alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Laa yasta'dinuka ku weydiisan maayaan idan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhira dambo an yujaahiduu fii an yujaahiduu inay jihaadaan idan kaa weydiisan maayaan biamwaalihim xoolahooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafyaalkooda. Wallaahu alle caliimun alla ku cilmi badan waaye bilmuttaqiina kuwa alle ka baqa. Innamaa wax kala maahine yasta'dinuka waxaa idanku weydiisanaya Nabi Muxamedow aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alla aan rumaynayn iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambo. Wartaabad waxaa shakisay quluubuhum quluubtoodu, fahum iyagu fii raybihim Shakigooda dhexdiisa ayay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan, ku meeraysanayaan. Meeshaan waxaa looga hadlayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yaa la canaananayaa. Intaan la canaananna waxaa laga hormariyey Ilaahay waa ku cafiyey, waxba laguma haysta Nabi Maxamedow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyo munaafiqiinaha u yimiday oo xeerkaba aysan ugu jirin inay duulaan, markaasay waxyaabo beenbeenahay nebiga u sheegteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma adkaynay, waa u fududeeyey, waa ka aqbalay. Waxaa marka nebiga lagu canaanan, nebiga waa u bannaaneed inuu ka aqbalo, laakiin waxaa ka fiicneeday in uusan ka aqbalin si loo kala garto cidda run sheegaysa iyo cidda been sheegaysa. Marka waxaa la yidhi cafa allaahu canka, horta Alla waa isa kaa cafiyo, laguma haysto Nabi Muxamedow. Limaa adinta lahum, ee maxaad ugu idantay inay maaragtay ay kaa haraan oo jihaadka ay ka haraan, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ilaa ay kuu caddaato oo aad caddaysato kuwa beenta sheegaya oo maaragtay ii sheeg ay maaragtay adigu aad Ilaahay subxaana wa tacala waa ogyahay, asagu u yaqaanaa, wax ka qarsoon ma leh. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aa la leeyahay xaad u kala saari weysay ood maaragtay ugu adkay weysay si ay kuugu caddaato kuwa beenta sheegaya, maaragtay ii sheeg kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Alla wuxuu yidhi laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Dadka mu'miniinta dhaba ah oo aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan idan kuma weydiisanayaan inay jihaadaan oo Ilaahay waddadiisa ay ku jihaadaan oo xoolahooda iyo naftooda ay ku jihaadaan, idan kaama weydiisanayaan. Dhaqankooda maba ahaba, dhaqan uma laha. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin. Alla subxaanahu wa tacaala asigaa ku cilmi badan kuwa Alla ka baqaa. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Kuwa idanka ku weydiisanaya wax kala ma aha, waa kuwa Ilaahayna aan rumayn, maalinta aakhirana aan rumayn. Waa munaafiqiin, iimaan dhaba lagama helin, quluubtay gaala ka yihiin, daahirkana muslimiinay ka yihiin, uurka gaallo waayo. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Kuwa jihaadka inay ka haraan raba oo idanka ku weydiisanaya wax kala ma ahe, waa kuwaas munaafiqiinta ah oo Ilaahay maaragtay iyo maalinta aakhiraba aan rumaysnayn. Alla wuxuu yidhi wartaabad quluubuhum, quluubtooda ayaa shakisay, quluubtay ka jiran yihiin, maaragtay shaki iyo nifaaqaa quluubta ka haaya. Wartaabad quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Alla wuxuu yidhi shakigooda dhexdiisa ayay maaragtay ku noqnoqonayaan oo maaragtay ay ku meeraysanayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.